War degdeg ah daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Galwareed Media. Waxaa qarax aad u culus uu ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho, gaar ahaan bar control oo ciidamada ammaanka ay halkaasi ku leeyihiin. Qaraxa oo ahaa mid gaari loo adeegsaday waxa uu ahaa mid aad u culus. Dad badan ayaa ku dhintay halkaasi, dhaawacyadana weli waa la daabulayaa. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa goobjooga waraysatay.
Laakiin jabwaantiga afaaftiisa hore qaraxa lagu dhuftay, weerar gacmeed oo caadi sida hotel in la galay camal waa lagu qaaday, ayagoo isdigteen oo jagboontiga weli waxaa ugu darnaay baabuurtan ceelasha biyaha aad iyo baabuurtan Afgooye aadaa. Jagboontiga ilaa afaaftiisa hore ay ka rartaan laamiga dhankaan ay ku jeediyaan, laamiga meesha uu ka xiran yahay. Waxaan kusoo dhaafay markaasi jaam ay ahayd dagaal meesha kaalinta sida lanoo maraayo. Hoosha bilaabatay, rasaasaa bilaabatay, rasaastii ooda la iskaaga qaado, baabuuraa soo gala, baabuurkii xabad lagu bilaabo lagu wada sidiisu haddana ku galo.
Ii waran, muddo intee leegay socotay xabaddu ka hor intuusa gaarigu isqarxin?
3 daqiiqo ilaa iyo 4 daqiiqo wax gaarayo oo hal mar sida meesha ma la iskugu dan lahay ooda la iskaaga qaada hal mar.
Waa gartay. Ka waran goobtu siday ahayd, mashquulka ka jiray, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi walaalkay, waxay saakay mid ay ka xun tahay intaan sii socdo waa soo lugaya meelaha bielkan isgoyska dadka raaca, meelay saakay igula xumeyd maysan jirin. Xataa iska dhaafee mooto xaafadda aniga igu soo qaata hore inay ii daweyso, ani warlalis luuqiisaan daganay. Markaan soo dhaqaaqa xataa laamiga markaan usoo dhawaay, xataa mootadii barti heeraa ugu tegay gaartay inaan lugeeye tag jaam intaas lee waayo. Baabuurta Afgooye, baabuurta ceelasha biyaha aado ilaa baabuurtan weydo, kuwaasaa ugu darnaa isleeya khasaaraad iyo arbaxsada.
Si fiican u tilmaan meesha iyo qaabka ay tahay.
Laami, dhagaxa laamiga ma la dhigo, meel dhisme laga bilaabayo dhagax miin lagu awal laba jeengad geesaha ma ka saarneed oo jagboontiga Ex Control ahay, bartaas waay barta lagu dhufsada qarax.
Dhinacee ka yimid marka gaarigaa qarxay?
Wallaahi gaariga anigu maan arag, laakiin gaariga xabadda waa ku socotay, anaga waa kala cararnay, laamiga lagu kala cararay.
Maxaad aragtay ilaa iyo hadda adigu khasaare aad sheegi karto?
Dhaawac hadda waxaa la hormarin waa dhaawacyada hadda waxaa oo hadda cabdibilayaasha la saaro waa askar, ma sheegi karo ilaa hadda aniga wax rayid ah meed iyo dhimasho iyo dhaawac hadda aan ku dhigi karo inaan dul tegay taas ma sheegi karo, laakiin meesha waa la buuxay, dhibaata khasaaraha ka dhacday, lamaba ogola baas.
See yahay hadda xaalku? Gaadiidkii gurmadka deg deg uma tegay?
Maya, maya, cabdibila hadda lagu qaadaa, maya, waxaan balaas maya, waxaan balaas maya, waxaan balaas maan.
Markii aad eegto meesha qarax uu ka dhacay, aad tiri waxaa lagu dhuftay jagboyntigii ay ciidamadu joogeen, meesha gaadiidka laga rarayo ee gawaarida caasiga ah ay taagan yihiin iyo meesha qaraxa lagu dhuftay masaafo ahaan intoo kale isu jiraan?
Wallahi ani waxaan jira dhankan Warlalis oo kaalinta shidaal, baabuurtana waxay dhex yaaleen dhagaxmiinta ka hor labada jiingada ay lacagta geeyaan, bartay ka rartaa ceelasha biyaha. Baabuurta soo socda, mootooyinka ay leeyihiin ceelashaa socda, yaagooy socda, bartay ka rartaa. War meesha ugu xumeyd oo wax gaareenba bartooda waayo, meesha baabuurta weyn waayo oo hadda caasileey dhibki ugu badnaayo shacabka darbaxkaday ku dhacdo waa yaalaan. Maara wax hadda aan arkay waxay ahaayeen askar hal cabdibilin lagu soo wada shubo nooca ay dhahan harar adka ay dhahaan oo Turkiga tababaraan oo laamiga weli xoog ku furanayaan oo dhaawac wata.